Xaflad lagu daafurayey mashaariicyo horumarineed oo laga fulin doono xabsiga dhexe Xamar, oo ay ugu weyn tahay dib u dhis iyo dayactir lagu sameyn doono xabsiga dhexe Xamar oo ay ku jiraan dhowr kun oo maxaabiis ah, waxaa mashruucaasi fulin doono hay-adda Tika. Sidoo kale hay-adda ayaa xabsiga ku deeqday 200 oo sariir oo loogu talagalay maxaabiista, kombiyuutarro iyo buugaag. Waxaana madasha ku sugnaa sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madax ka socotay hay-adda Tika iyo sihayaha taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiil ciidan. Madaxa Tika ee Soomaaliya, Ilham Turus, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dhammaystirka heshiisyada ay wada gaareen taliska asluubta, islamarkaana mashaariicyo kale ay ku wareejiyeen xabsiga dhexe.
Bugün de Somali Federal Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı Mogadishu Merkez Cezaevi'nin çeşitli eksiklik ve ihtiyaçlarını gidermek adına TİKA olarak yine Somali devletinin ve halkının yanındayız.
Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya ku-xigeenka ciidanka, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa ka hadlay mashaariicdan maanta ay la wareegeen iyo kuwo kale ee laga sugayay hay-adda.
Reer Turki waxay nala garab taagan yihiin garab istaaggii, caawimaadii walaalnimo, hadday tahay isbitaal lagu daaweeyo ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay gargaar kale oo bini aadamnimo. Sida hadda aad arkaysaan, bannaanka waxaa safan 200 oo sariirood oo ay ku caawiyeen maxaabiista xabsigan ku jirta. Tika keentay waxaa ku lamaan Bisha Cas ee Turkiga oo iyana quudida agoonta ciidanka asluubta. Hadda waxay noo ballan qaadeen warshad inay dhisayaan baastada samaysa, oo ay ugu dhaheen booskii aan dhigi lahayn noo diyaari.
Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa xusay doorka dowladda Turkiga ay ka qaadato gurmadka ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu leeyahay taariikh dheer oo dadka qaar markaan aan waraystay xabsigan aan joogna naftiisa inuu ahaa xabsiyadii ugu weyneeyey oo Soomaaliya hori loo dhisay ilaa waqtigii dowladdii Cuthmaaniyiintii. Xiriirkaas taariikhi ah labada dal ka dhaxeeyo waa mid ku qotomo walaalnimo, xiriir diblomaasiyeed oo aad iyo aada u qoto dheer. Xiriirkaas waxaa sii xoojiyey markii dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya xaaladooda meel xun ay maraysa, abaarana ay ku dhacday dalka, dalal badana marka ay u soo jeedin madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii markaas madaxweynaha dalka Turkiga ina dalkan imaado isagoo wato qoyskiis. Marka taas waxay tusisay shacabka Soomaaliyeed in Turkiga mar kastaba walaalahooda uu yahay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,